Mooyaane aan wax kalaba na gelin. Xuduudaha suga, ciidanka dhisa, waxa weeye mashaariic keena deegaanka, cid kasta wax la dheelgalaya, si adag magaranaysa deegaanka gacanta ugu qabta, ciddii kasoo horjeesatana sharciga la tiigsadaa baa loo baahan yahay. Looma baahna qof yaroo bushuuclaayo magaranaysa ay iska qabow aan orderba bixin karin. Marka waa idin salaamaya, intaasaan kusoo gabagabeynaya anugu.
Maxaabiistana soo qabanayo maxaad ka leedahay, Garaad?
Nimanyow, de maxaabiistu horta nimanku cuqubaa iskaga dhacday oo iyagaaba isdhiibayaba. Geedma xagan gaadhigu isagoo waxaweye furuhu ka taagan yihiin bay ka cararayaan. Qaarkood ayagoo kumbooshkoodii iyo qorigii watay gacmaha iska taagayaan. Marka anigu in la laayo oo aan lasoo qabanin, oo ninku markuu isdhiibo waxaa la qof dhintay kabihiisaa ka roona, inta la dilo qoriga laga soo qaato, ayaguna meeshaa iska yaalaan oo ay ku qudro qaataan kuwa dambe soo socda ama soo aadi doona meesha, baan anigu ku talin lahaa. Laakiin saraakiisha ciidanka wadataan ogolayn in ma garanaysa dadku, maadaama dad sooman aynu nahay oo dad muslin aynu nahay, qofku hadduu isdhiibo oo gacmaha taago in la dilo, ayagaa dhalinyarada ka qabanaya. Marka iyada qudheeda in xal laga soo saaraan rajeynaya haddii lahayd.
Asalaamu calaykum, waan salaam.
Waa kaa qaada big buu hadla, soo dhawo Garaad, long time.
Long time, long time. Maanta doctor waan dhegeysanayay. Ka jira waxa weeye, horta hore waagii la yiri horgallo ayaa la ciqaabaya, oo qodobkaas qodob aad u daciif ayuu noqday, because horgalladii ma arkaan qof la cadaabayo oo waxay doonaan ba qofkii iskaga dhaqaaqayaa. Qodobkaas waxa weeye qodob dee khatara in la keenaa loo baahan yahay. Marka dee waa ka xumahay in garanaysaa saas loo dhaqmo.
Oo maanta ma horgallaa joogay meesha UK?
Maya, odayaal xunxuna waxaa jiray yiri gaashaamaan aadaynaa oo markii dambe.
Odayaasha waan maqlay, odayaasha waan maqlay, odayaasha ayaa dirsaday markaa.
Damanagaa garanayna smartphone-kooda dirsaday maa.
Reer Buuhoodle waxay yidhaahdeen maanan dirsanoo dee dadki iyagoo ka hadlayaan arkaye. Dowladdu haddii ay guddi diri lahaydna waa la maqli.
Dowladda maxaad naag wax baratay waan dhaliilsanaya anigu. Dowladdu xoogaa waa yar dowlad jilicsan bay.
Horta Dhulbahante.
Waana soo dhawo Cabdixakiin oo Garaad, salaan sare, long time.
Sida aniga la sheegay waxa weeye ninka Ciro la dhaho ayaa wuxuu sameeyey guddi uu ugu talagalay inay ku furfuro Khaato, ma garata?
Haye.
Oo guddida markaa maxay noo keenay?
Ma asaga, maya, asaga wuxuu sameeyey sooma lahayn ma dhexdaas guddi nabad baan sameynaya.
Dee guddida reerahooda
Lagu magacaabay guddinimada nin Arab lagu magacaabay.
Kuwan Buuhoodle isagaa magacaabay.
Maya, arrinfaasiyo kaadi ma dhexdaas waa kii lahaa guddi nabadeed baan sameynaya, arrimahan ka shaqeeya. Guddi nabadeedta wuxuu ka wadaa guddi kala furfurud Khaatumaa, ma so marka wuxuu sameeyey dad baa marka lacagana waa loo dhiibayaa. Marka sida the only way ay ka bilaabi karaan waxa weeye inay marba oday u yeedhaan, marba qof hoos ka shukaansadaan Khaatuma, marba siyaasi, mar garaad, marba waxa hoos ka shukaansadaan, intay lacag sii karaa siiyaan. Fahamtay? Halkaasay rabaan inay ka bilaabaan. Marka raggaanay ka bilaabeen hadda aa sheegaysiin raggaana muxuu ahaye dee waa ogtahay dee death sentence waa saaxib, xabad waa u qoran. Marka intaas baan iga daba geenaya. Marka arrintaas weeye arrinta lagu khaldaya nabadeynta wuu aa waa in la kala furfuraa la rabaa. Marka qof kasta oo la dareemo waa in la xiraa ama la toogtaa, laga dareemo in horgalnimo iyo
Dagaalkii maanta ka waran, Garaad?
Haddaa soo kacay kii dagaalka maanta warka waa idinku iga dabageeya. Hadda guusray Luke, long time, long time.
Long time, Garaad, waa ayaamahan kuma arag xaggiina Afrikana wada aadaa la yidhi oo
Haa, waxaa joogay inaad Kenya cabaar ku maqan 3 bilood, hadda waa soo laabtay.
soo Baashaalaysaa la yidhi garaadka xaggaas ka ridiyo.
Absolutely, absolutely. Hadda waa soo laabtay.
Waa la yidhi taraagii waa dhigay, xagga u aadaa la yidhi. Haye, arrintaada waa
Yaa wararkaa kusoo gaaray, xab baa kusoo gaadhay. Ha, bay hadda insha Allah hadda waa back in time. Ina wala maxaa cusub?
Ku soco ilaan dowladda afhayeenkeedina waad ahayd.
In adeeray, horta dowladda inay afhayeen iga dhigato waba ku fiicnayd. Anaa iska jecel dowladda, anigu Ilaahay amarkii dadka dowladda jecel baanahay. Marka dowladda saasaan ku taageeraa. Waa runtaa oo dowladda anuu dadka kasoo horjeeda maihi. Dowladda horta dowladda waa la dhaliili karaa oo de dhaliilo way yeelan kartaa, laakiin mushkilad uu maaragtay dadka deegaanku ay sameynayaan in dowladda loo saaro, anigu waxaan u arkaa khalad. Hadda maaragtay wadamadan aynu joogno, dee dadku iyagaa dadka lacagta mushaharka ku shaqeeya iyo dadka volunteerka ku shaqeeya waxa badan dadka maaragtay mutadawiciinta ah ayaa badan. Marka dowladda waxyaalo qaar way ku khaldanaan kartaa, laakiin anigu waxaas leeyahay dowladda Dhulbahanta u garab dhiibinaya, dadku iskuma jireen. Dowladdu Dhulbahanta ka shaqeyn kara laadahay, islaamaha Dhulbahante iyo odayaasha Dhulbahantay dowladdu ka shaqeyn.
Dumarka kuma jiraan, dumar ragga waay.
May haddeer
Ku jiraan, way ku jiraan. Kuwa waxaa jira 24 sac geediya oo ilaa Calmiskaad jooga.
Haa, haddeer inaadan dumar badan, dumarkiiba horgalladii galay beeshii Dhulbahanta, raggaa berigii hore ahayd, haddeer dumarka laftirkiisii baa ku jira. Horta maanta gelinkii hore xoogaa maaragtay arrintu inagu yara adkayd oo maaragtay dee nimanku gaadmay ku yimaadeen. Taasaa waxay kaliftay, anigu baan is leeyahay, in la qabto maxaabiista. Waxaa kalifay nimankii oo dee dhexda inoo soo galay, oo markii ay inoo soo galeen oo aan meelay ka noqdaan jirin, oo maaragtay dagaalkii dee gacmaha laysla tegay, gacmaha laysula tegay ayaan waxaan isleeyahay fidhiidhkii la qabtay, dadkuna ay iska soo maraayeen in maaragtay intii la qabtay la yidhi hala daayo. Gelinkii hore baabuurtii ay lahaayeen baabuur baanu qabsanay dib baa looga soo celiyey. Deegaamadii ay qabsadeen, deegaamo ay kusoo durkeen baa jirta, deegaamadii oo dhanna dib baa maaragtay looga soo qabtay. Laakiin odayaasha Buuhoodle ee doonaya inay Gaashaamo tagaan, anigu waxaan isleeyahay dowladda SSC in adeer may dirin. De horta dowladdu may hadashada unbaa lahaya. Dowladdu meesha Dhulbahanta ma meeg bay u qaadataa? Islaantii hadasho miyay u jawaabtaa? Waxay tidhaahdaa waa been bay sheegaysaa.
Dee Haa, dowladdu nimankii markii saaka la qabtay kulahaaba dowladdana soo dirtay, waxaasayba keeneenba moog.
Waa in dowladda dad baa u qaabilsan wadahadalada. Dowladdu guddi ay dooratay oo aynu maqalnay ma jirto. Somaliland unbaa guddi dooratay. Inagu dowladdu
Dowladdu way sheeganaya hadday dadkaan dirsatay oo u shaqeynayaan.
Inaadeer, yes, Cabdixakiim baanu isku fikirnahay. Dowladdu tiifiyada inaadeer ka sheegi lahayd, meel walbay ka sheegi lahayd.
Teeda kale, dowladda midaa ka maqan inaadare, dowladda waxaa ka maqan afhayeen aggressive loo baahan yahay oo wax walba ka jawaaba. Oo sidii muxuu ahaay, sidii gaagii Buuni la dhihi jiray uu ahaa.
Sidii Buuni oo kale, walaa Afrikaad kala baxa.
Haa, taasay u baahan tahay xukuumaddu magaad.
Haddana maya, xukuumaddu maadaamay dad aad iyo aad aggressive oo markooda hore waalwaalan u tahay xukuumad, waxay isleedahay wax walba way iska dhowraysaa. Waxay isleedahay wax walba arbaa dhibaata ka yimaadaan ama maaragtay laysku xagxagtaa. Warniyo Dhulbahanta qofka xil u haya waa qof maaragtay cagaha ka gubtay.
Wallaahi bilaahi taasaan beenahay. Saddex qof oo Dhulbahantaa xitaa lama heshiin karo.
Saddex qof oo Dhulbahantii meel kuma wada heshiin karayaan. Anigu maaragtay beri aanu jaararta guranay baan ogaayo, bal adigu anagoo doonay.
Maya, laakiin naag wax baratay inaad dhegayso, dowladdani Buuni way u baahan tahay, ma garatay?
De waa tii laga dhigay afhayeenka markii hore nin aan
Qof Buuni oo kale u baahan tahay.
Oo kaale UK.
Iska qaato masaajid kusoo tukanaya oo looma baahna.
Oo Hagar maxaa ku dhacay? Hagar aawe? Ayatullah Hagar soo tii ahaa.
Wataa waa la casilay. Waxa la haddaan soo waday Hagar waxa lagu casilay Buuni oo kale uu ahaa, wax walbuu ka jawaabay. Dabadeedna Dhulbahanta qaar Dhulbahantaa baa yidhi anagu loo jeedaaba. Kadib sidaa intaan u dhici waa tii la casilay.
May, Hagar ha la soo celiyo saaxib, haddii meesha la rabo in Hagar la soo celiyo.
Dhulbahantaha iyagaa isu fiirfiirsanaya, ma ogtahay? Waxay yidhaahdeen wasiirka beelo dhan baa iska soo jaray, wasiirku anagu noo socdaaba. Markaasaa la yidhi oo ninkaa la casilo yuu reeraha isku darine.
Marka bal dowladda waynu eegaynaa berrito waxay kaga jawaabto. Dee dumarkii guuta koowaad waxay weydiiyeen in dowladdu ay kasoo jawaabto, maaragtay, odayaasha yaa diray, yaa isu xilqaameen hadda.
Absolutely.
Dad la garanayay oo diiday shalay ina aragtay mooyaane, UK miidiyahoo dhan bay ku jirtay Habar Jeclo, Yurub iyo America, shanta qaaradood dee adduunka ay ka joogaan. Burco ay ku shireen warqad bay kasoo saareen, shanta qaaradoodna, maaragtay, afartan qaaradood ee kale aan Africa ku jirinna shirkii ay ku qabsadeen warqad bay kasoo saareen. Labaduba TV-yada yaalaan. Waxay sheegeen inaynan hubku dhigis ogolayn. Marka waa la iska garanaya inay maanta meel deegaanada kamida ay weerarayaan.
Maya, soo ku yiri Burco waa dhigay hubka, waa dhiibaynaa baan mudayna dhaheen.
Ma odhan inaad anaa hadda kuusoo diray labadii warqadoodba. Nimankan Ceergaabo waxaa dhigay hal jilib baa dhigay oo Iidla Biciide la yidhaahdo. Dhammaantood way eedeeyeen. Odaygii yaraa ee la odhan jiray Siciid Ducaale, jilibkii uu caaqilka u ahaabaa dhigay ee Iidla Biciide. Dhammaantood way cambaareeyeen, meel kastay joogaan way ka cambaareeyeen. Waxay dhahdeen, sidee u dhigi karaysaa dadkan maanta weerarka soo qaaday ee reer Yooniska, Cumarka, haddii Alla kuu ron yahay, Calibaa, dadkaasna waaba dadka diida inay dhigaan, maaragtay. Waana waxay dagaalka hadeer maanta usoo qaadeen oo waxaasoo dadii uga dhinteenna. Waxa laygu yiri dhimashadu, waxa la yiri, waxaan maqlay dhowr iyo 70 inay dhimashadu xaggooda ahayd oo maanta dee lagu meesha waa lagu dee markii dambe gacanta la isula tegay galankii dambe. Marka wallaahi oo bilaahi aad baan uga xumaaday dadka.
Oo kaalay, naag wax baratay, halkee uu ka dhacay dagaalka?
Inaadan Buqdharkayn maanta Buqdharkayn bay soo weerareen maanta.
Hadda soo Haa, sax.
Maanta gelinkii hore Buqdharkayn bay soo weerareen.
Markii dambe Balli Cumar bay Isla galay.
saaray. Markii dambe Balli Cumar baa laysla tegay. Ee markii hore weliba inagoo warmaqabtaame maaragtay inagu soo kadiyeenoo xoogaa gelinkii hore waxaad moodaysay in layna riixay, laba gaadhina laynaga qabsaday, laakiin markii dambe labadii gaadhina waynu soo ceshanay, haddii Alla kuu roon yahay. Dee maxaabiis badanna waynu qabanay.
Iyagu miday leeyihiinna waa soo qaban.
Haa, hal gaadhiyay leeyihiinna waa soo qabana.
Way soo gaatabeen miya? Haa, gaata, dagaal gaata way soo qaadeen.
Haa, waa soo haa, gaaday soo galeenoo markaas dadkii oo hurdo saaka salaadii soo mireen.
Haa, nimankaa laga fogtagnaado waaye gaata dee si kale magtaa nimankaa dee dagaal kuma garan inay ku gaadaan waaye.
War anigu waxaan diidanaa in maxabuus naloo soo qabto.
dhib ku yar geystaan.
UK waxay ka xanaaqday oo sonkortu kaga kacday. Sideed maxaabiisaynu qabanay, sideedii bay ka xanaaqdo, tiri maxaa loo dili waaye?
Haa, dee xagee la geenaya? Dee xabsiguu buuxaa, kii kalena weli dhismihiisa ma bilaabina.
Waataan garan laayahay, dee guri baa dadka looga saarayaa bay la tahay jin.
Waxa iiga daran naag wax baratay Buuhood waxaa leeyahay Ilaahay laga boqo, waa maxaabiis, afura loo geeyo, meel baa lagu xidhay, culimadii baa afuru geynaysaba.
Ma soomay ma nimanka muxuu ahay dulmiga kusoo dagaalamaya, gaaditaanka ku sameynaya baa soomay.
Buuhoodlana dhinaca horu fadhi bay ka soo qaadeen, ma ogtahay, dagaal maanta.
Haa, waa qorshahay maa garanaya meel walba inay ka soo qaadaan
Haa, inaadeer, ciidamadii dowladoodu tiri dhiibay diidanaayeen, ma ogtahay, markaas innaga inala soo doonteen gardaradii.
Ma inaga ciidankeena horta maxay
Salaamaya wiilasha iyo gabdhaha.
Calaykum salaam, soo dhow.
Calaykum asalaam, calaykum asalaam.
Ma inagu horta farsamooyinka maxaynu u beerdareynaa? Horta farsamooyin badan ayaanu haysanay. Iminka markii dagaalka ka socday Ceerigaabo, ma ogtahay in la geli karayay Qorlugud iyo ishagii Oogba oo wax alla waxay ciidan haysteen dhan Ceerigaabo suu geeyeen?
Gardaradaynu inaadeer necebnahay, gardaradaynu necebnahay.
May fiiri, qof fiiri, qofka suuq kula dhaqmaa loo dhaqmaa, ma ogtahay? Hadduu asagu jaanis gaad yahay oo maxaa adiga jaanis gaad maxaa kuu diiday inaad jaanis gaad noqotid? Suuq qaniya qaniya kaa fujisa inaade nimanku hadday gaadaan waa la gaadaa.
In adeero wax kala garan maayo kolley inaga in adeero kolley inaga lafteenna waa laynagu dhex jiraa xitaa, waayo because xitaa waxaad ogaataan labadii jeer ee Qorlugud dagaal ka dhacay, labada jeer baa ciidamada Qorlugud way tageen, haddana ka soo baxaa lagu yidhi. Hadda in adeer eeg, intaba iyagaa dagaalka soo qaaday, weerarka soo ahaa.
Xarago dagaalankan iyo inaadeer iyo not is right inaad joojino waay.
In adeero qofaas haysaan oo ku hor fadhiya oo marba kuusoo hub urursanaya inaad eegatid meeta.
Saaxib, meeshaa lagu tagaa, saaxib.
Maba ahaba dee kaartooyinka.
Sida kale ciidan saraakiisha ciidamada ay sheegaan waa saas. Marka kale ciidamadeenna lugtaa la hayaa, meel baa lugta laga hayaa ciidamadeenna. Way iska celiyaan, way isdifaacaan, laakiin markay jabiyaan nimanka oo ay meel ku ogaadaanba waa laga soo celinayaa.
Ciidamada.
Waana niman ukaadi, waana niman wadaada ah oo wada caloolo weyn oo reerahoodu Hargeysiya, Burcaya ganacsi ku haysta weeyaan baa ka dambaysa hawshan. Waa nimankan wadaadada ee qaarna Buuhoodle joogaan, qaarna Lascaano joogaan weeyaan.
Qaarna Gaashaaba hadda aadeen.
Wax nimankan Dhulbahanta ha kaco, nimankaa iska saaray caloolaha waaweyn leh. Kuwa Isaaquba hadli maayaane, maxaa kuwan waalay? Waa yaabanahaye.
Dee.